Diinteenu waxyaabahan ayaa ciyaarta gelin ayaa ka mid tahay. Sida oo kale waxa aan dareemayaa ninkaa dhallinyaradan soo sheegnay inay cilmi yaraan u geenayso waxa uu samaynayo. Haddaba daawade, meherku sidaan kuu sheegay waa saddexdaa shardi, gabadhaasuna saddexdaa shardi ayaa ku mehersami karta. Balse laakiin waxaan riwaaya dara waana dhaqan xumo meherka in baraha bulshada la keeno.
Nikaax bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000.
Waayahay saaxiibayaal, si aad u wada jeedaan ama inta hore ka soo qaata muuqaalkaas, waxa weeyaan Saare iyo ninka odayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo sheekha oo in badan muddo ka badan musalsal socday dhowr bilood oo iyada iyo Oomaar Barbar iyo sheekhan ahaa inuu maalinimadii shalay taha sidan u dhacay. Haddaba musalsalkan kolba dhinac uu isu bedelay. Waayahay, haddaba daawada, su-aashaad isweydiinayso waxaan doonaya muuqaalkan aan soo kooba waxa ay tahay meherka gabadhan uu mehersaday ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan iyaduna ay ogolaatay, ma meher saxa oo jiruu noqonaya mise meher saxa ma noqonayo? Horta Allahu aclam, culimaa ku shaqale oo la weydiin karaa waxyaabo badan oo magaranaysa meherka ka saabsan. Balse laakiin maadaama dad waaweyn nahay, wixii aan fahmayno waxyaabo badan ay nooga baxsan yihiin. Sida aynu wada ogsoonahay daawade, meherku waxa uu ku dhacaa weli. Weli la-aan gabadha ma mehersanto. Soo dhawaada saaxiibayaal, markaad ku horeysan soo martaa deeto waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkeeda meel dheer gaarsiiso si uu uga mid noqdo muuqaalada ugu daawashada ee dhulka Soomaalida. Waxaan doonayaa saaxiibayaal maanta ama caawa xilli kastay ku tahay inaan dul istaago habeennimadii ama shalaytaan idhahday xilligan muuqaalka duubay shalaynimadeedii ayaa baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok waxaa ka dhahay meher aada u cajiib. Meherkaasi oo ahaa u dhexeeyey nin sheekho lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan, sadalka masawirkiisa ka aragtaan, iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Saara ama Saara Qosol Wanaag. Waayahay, haddaba meherkaas muxuu ahaa? Waxaan doonayaa saaxiib horta ugu horreyntii bal meherkani siduu ahaa iyo siduu dhacay inaan wada daawano, kadibna inagu aan isku soo noqonne horta muuqaalkan aan yaro wada daawano.
Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan.
Waayahay saaxiibayaal, si aad u wada jeedaan ama inta hore ka soo qaata muuqaalkaas, waxa weeyaan Saare iyo ninka odayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo sheekha oo in badan muddo ka badan musalsal socday dhowr bilood oo iyada iyo Oomaar Barbar iyo sheekhan ahaa inuu maalinimadii shalay taha sidan u dhacay. Haddaba musalsalkan kolba dhinac uu isu bedelay. Waayahay, haddaba daawada, su-aashaad isweydiinayso waxaan doonaya muuqaalkan aan soo kooba waxa ay tahay meherka gabadhan uu mehersaday ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan iyaduna ay ogolaatay, ma meher saxa oo jiruu noqonaya mise meher saxa ma noqonayo? Horta Allahu aclam, culimaa ku shaqale oo la weydiin karaa waxyaabo badan oo magaranaysa meherka ka saabsan. Balse laakiin maadaama dad waaweyn nahay, wixii aan fahmayno waxyaabo badan ay nooga baxsan yihiin. Sida aynu wada ogsoonahay daawade, meherku waxa uu ku dhacaa weli. Weli la-aan gabadha ma mehersanto ama wakiil la-aan gabadha ma mehersanto. Gabadhu haddaan ama aabaheed ama walaalkeed ama eheladeedu aanay bixinaynin, meher saxa oo xalaala oo dhacaa ma jiro. Sida oo kale shardiga labaad waxa uu yahay gabadha in laba markhaati ugu yaraan, waa inta ugu yar, way ka badnaan karaan laakiin waa inta ugu yar laba markhaati inay joogaan. Laba markhaati intii ka badan ayaa gabadhaas ay ku mehersami kartaa. Sida oo kale gabadhaas waxay ku mehersami kartaa inay ogolaato cadada meherkeeda wixii lagu meheriyo. Saddexda option waa saddexda ugu waaweyn ee shardiga u ah xaas ama gabadh haddii aad guursanaysid inay kow ka dhisnaato. Waayahay saaxiib yaal, haddaba meherka baraha bulshada ka dhaca horta waa edeb darro. Runaanta markaan ka hadlo, xaqiiqda markaan dhabta taabano, sababtan saa u leeyahay waxa ay tahay ma aha waxyaabaha qaar in lagu ciyaaro. Diinteena suuban wax lagu ciyaaro maaha. Sida oo kale nin sheekh sheeganayo la sheekh baan ahay intuu baraha bulshada soo fadhiisto inuu gabadheeda ama ku mehersanaya meher beenbeenad ama meher xad xaaraana oo ma garanaysaa aan meel laba diinta kasoo gelaynin, inuu intuu baraha bulshada ama TikTok la soo fadhiisto inuu gabadha waan mehersaday, wax qurux badan ama wanaagsan midna maaha. Diinteenu waxyaabahan ciyaar ciyaarta gelin ayaa ka mid tahay. Sida oo kale waxa aan dareemayaa ninkaa dhallinyarada aan soo sheegnay inay cilmi yaraan u geenayso waxa uu samaynayo. Haddaba daawade, meherku sidaan kuu sheegay waa saddexdaa shardi, gabadhaasuna saddexdaa shardi ayaa ku mehersami karta. Balse laakiin waxaan riwaaya dara waana dhaqan xumo meherka in baraha bulshada la keeno. Waad fahamtay soo maaha? Waxyaaba Ilaahay dadka isugu xalaalayo weeye, waxyaaba Ilaahay labadii kala xaaraanta isugu xalaalaynayo weeyaan. Balse laakiin daawade, adiga maxay kuula muuqatay? Sidee soo aragtay? Waxaan rajaynayaa hadeerto inay kaa jaahil baxday arrintaas maanta baraha bulshada sida aad ka haysato. Muuqaalka sii sheergara, beldheer sii gaarsiiya si uga mid noqdo muuqaalada lagu daawashada badanyay baraha bulshada. Aad baad mahadsan.